Lagu dilay garoonka ku yaala degmada Kaxda sheel galab markii saacadu ay ahayd 12-kii aa la dilay. Sida aniga aan ku maqlay, waxaa la iigu sheegay ilmihii dheelayeen oo kamida oo laba kooxood soo baxayeen, kooxdii oo laga raayay oo wiilkayga kooxdii oo guusha ay raacday uu ku jiray. Kooxdii kale cunug kamid aha qaraaray, fooduu sameeyey, si cunug kale isdagaaleen, isku famil yihiin. Haddana wuxuu yidhi, aa la dhahay, "Qoryaan doonanaa, qorigaan doonanaa." Haddii uu dhahay, waxa uu keenaa layidhi nin askari ah. Askariga hadduu keenay, falka wuxuu ku dhaca lahaa, xabaduu furay. Xabadii hadduu furay, intii Ilaahay ugu talagelay waa ka fakadeen, dartiina wiilkayga ay ku dhacday. Alxamdulilaah. Garsoorka dalka iyo islaamna waxaan ka codsanayaa ninkaas wiilkayga ma ii soo noqonaya, laakiin sharciga islaamka wuxuu ka qaba in la ii marsiiyo.
Marka waxaan jeclaan lahaa in cadaalad noola fuliyo, yarkaas naga dhintayna in xaqiisa meel loo saaro.
Maxaa dareen ahaan see noqoteen saaxiibkiinu galabta idinla cayaarayo markii ay dhimasho ay meesha ka dhacday?
Qof walba oo banooni dheela ama oo adduunkan tirsantay, qof oo garabkiis oo wax gaaraan oo ku xumaana, laakiin midaas mid aad loogu sii xumaado waaye. Qof kastoo sport Soomaaliyana oo ku xumaaha in dhalinyaro banooni iska dheelaya in oo askari shacab oo xabad ku furo tiinka waddankaana in xabad nagu dheelo ma aha. Marka waxaa jeclaan lahaa in xaqeen noo filiyo.
Dowladda maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsan lahaa cadaalad in loo fidiyo.
Waxaan u baaqayaa ciidamada qoryaha la soo siinayo, intaanan qoryaha la soo siin waa in la soo baraa ninka muwaadinka xaqa uu ku leeyahay, in la soo bara weeye. Waa in la soo baraa dishibliinka, in la soo baraa weeye inuu ammaan u furto qoray xabad uu qof shacbi ku dhufto iska dhaafe. Waxaa mamnuuc ka ah inuu qori uu soo qaato, garabka soo gashto asagoo nin shacaba la hadlay.
Marka waxaan leeyahay, hadday dawladda tahay, hadday saxaafadda tahay, si cadaalada oo maaragtay Ilaahay dartiisa in hawshaas maaragtay wax looga qabto. Dhibkaasaana haystaa in sidaas maaragtay nalaga gacan siiyo, nalaga garab siiyo, insha Allahu tacaala.